Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Warka waxaa xilligan u diyaara anigoo Cabdilaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah munaasabad lagu xusayay xuska dhalashada nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa aatee, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Weerar loo adeegsaday midi islamarkaana lagu gowracay saddex qofood ayaa waxa uu ka dhacay dalka Faransiiska. Maraykanka ayaa Qaramada Midoobey waxay u gudbiyeen qorshe cusub oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab iyo taageerida militariga Soomaaliya ay siiyaan. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse kusoo dhowaada qadaro adeega bulshada.
Bayc Online Money Transfer.
Ma rabtaa inaad ehelkaaga iyo saaxiibada lacag u dirto adigoo gurigaaga ama xafiiskaaga jooga?
Aqoon-yahano leh in ka badan 30 sano oo khibrad xagga xawaaladaha ah ayaa kuu sameeyey shirkad kuu samaynaysa in adiga oo jooga gurigaaga, xafiiskaaga ama dukaankaaga aad lacag u diri karto eheladaada iyo asxaabtaada.
Higsigayagu waa inaan farax gelinno qofka diraya iyo qofka loo dirayo meel walbo ay adduunka ka joogaan.
Bayc Online Money Transfer waa hab casri ah oo lacagta la isugu dirayo iyadoo la adeegsanayo teknolojiyadda casriga ah, waxaana ka helaysaa ammaano, raqiis iyo degdeg.
U dir lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo adeegsanaya kombiyuutarkaaga ama taleefankaaga gacanta, wakhti kasta iyo meel kasta oo aad joogto. Raac saddexdan tillaabo aad u fudud. 1, dooro lacagta aad diraysid. 2, ku qor qofka loo dirayo. 3, bixi lacagta aad diraysid adoo adeegsanaya bangigaaga.
Waxaad kala dooran kartaa xagga lacag gaadhsiinta mobilka in lagu shubo lacag ahaan, in loo qaato iyo in xisaabtaada bangiga lagugu shubo.
Adigoon baabuur raacin, wakhti badanna kaa lumin, safgelin, lacag u dir ehelkaaga iyo asxaabtaada kuna dirso qiimo jaban.
Adeegga Bayc waa adiga dirso lacagtaada, ammaano, hab fudud, degdeg iyo tan ugu muhiimsan oo ah qiimo jaban.
Farxadiinu waa farxadayada.
Haddaba ha moogaanin oo horay u gaar Bayc Online Money Transfer.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Xildhibaan hore Caamir Axmed Jaketi ayaa si diiran waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho. Warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Kafeeye Daahir Ibraahim.
Shacabka ku dhaqan degmooyinka Shangaani iyo Xamarweyne ayaa saaka si diiran usoo dhaweeyay xildhibaan hore kana mid ah odayaasha Banaadiriga Caamir Axmed Jageeti, kaasoo xaalad caafimaad ugu maqnaa dalka dibadiisa. Soo dhaweynta ayaa waxaa qayb ka ahaa guddoomiyaasha degmooyinka Xamarweyne iyo Shangaani, odayaal dhaqameed, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiyaha degmada Shangaani Aweys Xaaji Aamiin ayaa goobta soo dhaweynta ka hadlay.
Farxad, farxaddaasoo ah in uu Ilaahay caafimaad soo siiyey, hadda kadibna aan u rajaynayno in Ilaahay u labalaabo caafimaadka. Caafimaadkaasoo uga yimid dalka dibaddiisa. Wax kale hadda hadal kale ma dhahayno, waxaan leenahay dalkaaga ku soo dhowow. Waxaa tahay ummaddan ninkii u shaqayn jiray, hadda kadibna u shaqayn doona, weligiisna u shaqayn jiray. Bulshadan la'aantaa runtii bulshadu waxay tahay ma jirto. Taladaada, tusaalahaaga, dhiirigelintaada, boorinta aad ku boorinaysid horumarka degmada, intaba way kaaga mahadcelinayaan. Waxa saakay ay u soo baxeen oo meeshaas ay u yimaadeen bulshada soo dhowow Baaba Caamir inay ku dhahaan Ilaahay caafimaadkii caafimaad ha kugu sii daro.
Gudoomiyaha degmada Xamarweyne Cabdiqaadir oo hadalka qaatay markiisa ayaa sheegay inuu Caamir Axmed yahay mas'uul u dhaqdhaqaaqa dadka dulman.
Xildhibaankeenna, odaygeyna, halgamaageyna, taariikhyahankeenna, Xildhibaan Caamir Shaketi oo run ahaantii safar caafimaad dalka dibaddiisa ugu maqnaa, soo noqoshadiisana waxay noo tahay mid aadna farax geliso. Maanta asoo caafimaad qabo markuu shalay baxay aan dhahnay Ilaahay waxaan u rajaynaynaa asoo caafimaad qabo Ilaahay inuuna soo celiyo. Maanta Ilaahay waa ajiibay, asoo caafimaad qabo maanta nala joogaa oo sidii hore si ka fiican, alxamdulilah, Ilaah kuma hadleh. Waxaan ognahay Xildhibaan Caamir Shaketi inuu yahay u dhaqdhaqaaqaha xuquuqda dadka dulman, inuu yahay halgamaaga asoo xil haayo xildhibaan ah iyo asoo haynin labadaba, inuu yahay nin u halgama deegaankiisa iyo dadkiisa intaba uu halgama uu yahay. Kaas waxaa markhaati ka ah dadkao dhan markhaati ka ah xilkii wakhtigii uu xildhibaanka ahaa iyo wakhtigan uu hadda xildhibaan uusan ahayn, laakiin uu yahay kaadir iyo waxaa la lahaa dadka laga qaato talada iyo tusaalada uu yahay. Waxaan leenahay hadduu Ilahay caafimaadka kaa siiyo xildhibaana soo dhawow.
Caamir Axmed Shageeti ahna xildhibaan hore ayaa soo gabagabeeyey kulanka, wuxuuna shacabka Soomaaliyeed kula dardaarmay inay ilaashadaan nabadda.
Maantana waqti badan ayaa meeshaan joogteen, anigana diyaaradda meel fogey soo martay Jabuuti meelahaas. Marka idinkana meeshaan oraxdaana joogteen, waa ku mahadsantihiin. Raallina ahaada kistaanka idinka soo daahay. Waana isla joognaa degmadan, waana isla joogi doonnaa, waxna isku sheegi doonnaa. Waddankan horkaciisa iyo nabadgelyadiisa inaan ku dadaalna waaye, nabadda gaar ahaan inaan ku dadaalna, nabad la'aan nolol ma jiro. Marka hadal badan ma dhihi kari maanta, farxadaa jira maanta. Maanta maalintii nabigeena subanayo waaye, tamilo mawliidka waaye. Marka wixii badnaa dhan waxa waaye mawliidka ka weyn, mawliidka awgiisi dib ayaan u dhigtay. Shingaani waa isla joognaa, Xamarweyne waa isla joognaa, waa idin imaanaya, waa wada tashanaynaa. Siyaasaddan hadda socoto, doorasho iyo waxyaalaha la sheegaya wax arka, laakiin degmadeena iyo dadkeena inaan wax u qabano waay.
Kafee Daahir, Somali Cable, Muqdisho.
Munaasabad lagu xuseeyey xuska dhalashada nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Iyadoo maanta ay ku beegnayd xuska dhalashada nabigeena suban calayhi salaatu wasalaam, munaasabad ballaadhan oo lagu weyneynayay xuska dhalashada nabigeenna ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi kasoo qaybgelay mas-uuliyiin, culimo, xildhibaano iyo marti sharaf aad u badan. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin iyo culimo, islamarkaana sheegay ahmiyadda ay leedahay weyneynta dhalashada nabigeena calayhi salaatu wasalaam.
Mawliidka nabigeenu waa muunad gooniyaye, muxuu badan qababan qalbiga uga muuraqoone, dunido madow, dunido madow nuurkii mara.
Marka waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala bishaarada tan iyo farxaddan Allah inoo daa'imiyo, Allah inoo daa'imiyo, Allah inoogu wado dhallinyarada iyo odayaasha iyo culimada iyo rag iyo dumarba. Dowlad meel walba maanta dunida islaamka waxaa aad loogu faraxsan yahay ilaa shirdimatun qaliila, waxaa loogu faraxsan yahay nabiga dhalashadiisa sala Allahu calayhi wasalam. Waxay muslimiinta u tahay jannadii adduunka, waa janno adduun bay u tahay, farxad weyn bay u tahay. Waxaan leenahay tacdiimka aan nabiga tacdiimnay guud weyn Allah.
Islaamka meelu jooga laa ciseeyo, culimmada islaamka laa ciseeyo, madaxda islaamka laa ciseeyo. Waxaan leeyahay xukuumaddeennana dhalashada nebiga hadda kadib xataa ra'iis wax ka soo qayb galeen. Ra'iiska waxaan leenahay xaflad ka qiimo badan ma jirto xafladda rasuulka sala Allahu calayh wasalam. Waxaan leenahay ra'iiska si Ilaahay ugu fudeediyo howlaha waa inuu soo salaamaa culimada iyo xafladda nebiga wixii sanadkaa ka dambeeya.
Nebigu wuxuu ahaa, kaana sala Allahu calayhi wasalama akmal annaasi khalqan wa khuluqan, yacni mid dhammaystiran ayuu ahaa Dhaqan iyo abuuritaanba mid dhammaystiran ayuu rasuulkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu ahaa. Marka uma qalmo in nin aan diintaba ku jirin ama islaamnimadu aanay taaban oo ifka maanta ku nool inuu Nebi Maxamed ka sheego. Waynu ka soo horjeednaa haddaanu reer Somaliland nahay, culimmadii reer Somaliland haddaanu nahay, madaxda majara haddaanu nahay, waxaanu ka soo horjeednaa hadalkaa uu madaxweynaha Faransiisku yidhi Nebi Maxamed wax laga sheegay. Waxaanu leenahay cadaab ku dhacdo.
Ugu dambeyntiina waxaa kulankaasi soo xidhay gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada ee Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaan.
Hadduu Nebiga Muxameda sala Allahu calayhi wasalam isagoon rumaysnaynba hadduu daraasayn lahaa kumuu ahaa, kuma dhiiradeen aflagaado inuu dhiirigeliyo, waayo wuxuu ogaan lahaa inuu Muxamed ceeb laawaya. Makhluuqa Ilaahay abuuray Nebiyullaahi Muxamed baa ugu sharaf badan, ugu dhammaystiran, ugu qurux badan, ugu qaayo badan, ugu weyn. Libaax kasta iyo geesi kasta oo taariikhda bani aadamka ku jira meel buu ku wacan yahay, meelna wuu ku liitaa. Wa khuliqa alinsaana daciifa. Laakiin markuu Ilaahay Nebi Muxamed inooga warramayey, wa innaka la calaa khuluqin cadiim, khalqan wa khuluqan iyuu Ilaahay dhammaystiray. Fahuwa aladii tama macnaahu wa suurat waa laamulmulkiya dadka carabiga bartay. Naftaydu waxay lagu furanayaa Nebi Allow, naftayda waxay fidyo u tahay liqabrin, qabri anta saakinuhu aad ku jirta adigu. Qabriga Nebi Muxamed in la taabtaan u fidyo nahayba, iska daa naftiisa iyo sharaftiisa wax laga sheego. Marka Cutba wuxuu yidhi, maxaa haddaba markuu gabaygii nebi ammaanka ahaa uu ninkaa asxaabiga ahaa ee reer miyiga ahaa qabrigii nebiga ka dul hadduu nebigii la hadlay ee uu baydadkaa koobanna nebigii ku ammaanay, jawaabtii maxay noqotay? Bal u fiirsada walaalayaal, jawaabtii waxay noqotay: famaa labistu ilaa an qalabat caynii buuri. Yacni asxaabigii Cutba lo odhan jiray kamaba kicin halkii qabriga nebigeena fadhiyay, indhahaygii unbaa yar daboolmo waaban gamay buuri. Fajaanii rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, nebigii baa ii yimiday. Markaasuu yuri: yaa Cutba, alxiq acraabiyu fabashirhu biana Allaha qad gufira lahu. Waxaan fariinta u diraynaa sidii xildhibaankii iga horreeyey sheegay, ninkaa jaahilka ah ee France madaxda ka ah oon leenahay, haddii aad in uun wax kala garanayso, bal hubso ninkaad cayna waad abuurayso. Haddaad il cadaaladeed ku akhrido taariikhda xabiibka Muxameda, aan xasad kugu jirin, amaan xiqdi kugu jirin, amaan caloolxuma uurkaaga fadhiyin, waxa shakilaana inaad shahaadanayso. Shakila'aan carbal akhri, yaa Makroon, yaa ibna Ciis, yaa ibnu Ibliis, yaa jaahil, akhri taariikhda rasuulka Muxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Bilaal Bulshaawi oo ah wiil caan ka ah barta TikToka ayaa waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey xabsigii uu ku galay magaalada Hargeysa. Waxa uuna sidoo kale uu sheegay in dib ugu laaban doono magaalada Hargeysa. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Waa kanaa dhinacayga fadhiya igaarkeyga, maasha Allah. Waa kanaa farax, maasha Allah, sidii hore iyo si xigta ma ah.
Qur-aan ayaa laga saaray xabsi uu maalmo ku xirnaa kadib. Bilaal Bulshaawi oo barta TikTok-ga lagu yaqaano madaxweynaha TikTok-ga, family iyo asxaab maalmo la murugeysnaa xarigiisa oo faraxsan ayuu hadda waqti la qaadanayaa. Waxaana gurigii soo buux dhaafiyey taageerayaasha Bilaal Bulshaawi iyo ehelkiisa oo u yimid si ay u arkaan. Waa habeenkii koowaad ee uu yimaado gurigii uu kusoo barbaaray. Socdaalkayga waxa uu ku salaysnaa isdhexgalka dhallinyarada. Isma lahayn koob shaax ayaa lagu xiri, balse taa kama dhigna inaan Hargeysa ku laaban doonin. Meel kasta oo ay shanta Soomaaliyeed joogto waan tegi, waan ku laaban haddii aan u baahdo magaalada Hargeysa, ayuu yiri Bilaal Bulshaawi oo iiga sheekeynayay muddadii uu ku xirnaa magaalada Hargeysa.
Horta caawa aadaan u faraxsanahay, hooyaday macaan, hooyadeeda quruxda badneeda caawa garabkeeda fadhiya. Farxaddeeda lama soo koobi karo. Taana waxaa dhaliyey ummadda Soomaaliyeed oo ii soo gurmaday oo ii soo dooday oo maalin weliba har iyo habeen la socday, aniga xaaladdeeda la socday. Ay ugu horeeyaan ha ahaadaan dad familkeyga ah, ha ahaadaan dad annaga noo dhow ha ahaadaan. Sababta xariggeyga keentay wax kale may ahayn.
Waxaan sameeyey kilib ku saabsan koob shaax oo calanka Soomaaliya ah. Habeenkaa sameynayey shucuurteeda lama soo koobi karo, aad baan u faraxsanaa. Laakiin waxaa qalad u fahmay xukuumaddii ama laamihii ammaanka ee ka telinaya magaalada Hargeysa ama Somaliland ka telinaya ayaa si qaldan u fahmay, maadaama shuruucaha ayaga u yaala oo ka hor imaanayay, sidaas darteedna waa liigu xiray. Sidaad ogtaha hore koob shaaxa laysku xira hore umaan arag, aniguna kumaan fekerin xataa waa lagu xira in lagu xiri maa kumaan fekerin. Shucuurteyda unbaa kacday, waa qiirooday calankeyga markaan arkay, isla markiina video baa ka sameeyey si aan ula wadaago asxaabteyda inaan Hargeysa joogo, la iguna soo dhoweeyey calanka Soomaaliya. Ujeedka socdaalka wuxuu ahaa isdhexgalka dhalinyarada. Arrinka xoogaa waa ii soo yaro jiiday, laakiin nimaan dhibtoon ma dheefsado. Aniga Soomaali oo keliya qof ma ihi, nin reer Muqdisho oo keliya, waxaa nin Soomaaliyeed. Shanta Soomaaliyeedna waa ii siman tahay. Maalin alaale maalintaa u baahdana Hargeysa waa u laaban doonaa dowladda, insha Allah.
Madashani farxadeed islamarkaana lagu quraan saarayay Bilaal Bulshaabi oo dadku inta badan TikTok ugu yaqaanaan madaxweynaha TikToka, waxaa kula sugan saaxiibada Bilaal oo iyagu faraxsan iyo weliba hooyadiisa oo dhinacaasi fadhisa, Maamo Suldaana. Tani waa hooyada dhashay Bilaal Bulshaawi. Maalmo ay ka murugeysneed xarigga wiilkeeda, hadda waa mid farxad badan uu ka muuqda wejigeeda. Hooyo Suldaano Fanaxley oo sidoo kale la hadashay telefishinka Somali Cable ayaa ka warbixisay dareenkeeda.
Maanta caawa, maasha Allah, alxamdulilaah, intii hore waa ka farax, waa iga badan yahay, maasha Allah. Waa kanaa dhinacayga fadhiya igaarkeyga, maasha Allah. Waa kanaa farax, maasha Allah, sidii hore iyo si xigta ma ah. Waa Ilaahay xamdigiis. Intii noo dadaashane, alxamdulilaah, khayr badan Allah siiyo.
Ismaaciil Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Maraykanka ayaa Qaramada Midoobey u gudbiyey qorshe cusub oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab iyo taageeridda ay siiyaan militariga Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Maraykanka ayaa sheegay inay xoojinayaan taageerada iyo dadaalada la xiriira howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Qorshaha Maraykanka ayaa qayb ka ah sidii looga hortegi lahaa habka dhaqaale iyo maalgelinta ay adeegsadaan Al-Shabaab, sida lagu shaaciyey war ka soo baxay maamulka Trump. Warkan ayaa soo baxay kadib markii khabiiro ka tirsan Qaramada Midoobay ay dhowaan xuseen in Al-Shabaab sanadkii hore ay ururiyeen lacago ka badan 21 milyan oo ay ku bixiyaan dagaalada, hubka iyo sirdoonka. Safiirka Maraykanka ee Qaramada Midoobay Kelly Craft ayaa Arbacadii u sheegtay Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay in maamulka Trump ay ka go-an tahay in ay la shaqeeyaan wadamada kale, islamarkaana ay adeegsadaan cunaqabateynta Qaramada Midoobay si looga hortago maalgelinta ay helaan Al-Shabaab. Maraykanka sidoo kale waxa uu diiradda saarayaa, baa layidhi, weerarada dhanka cirka ah ee ka dhanka Al-Shabaab oo ay ka sameeyaan gobolada dhaca koonfurta Soomaaliya. Sidaas waxaa Qaramada Midoobey u sheegtay safiirka Maraykanka ee Qaramada Midoobay. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu waramayaa in ay diiradda saarayaan warbixinadii ugu dambeeyey ee ay soo gudbiyeen guddiga khubarada iyo sida wax looga qaban karo saameynta dagaalada Geeska Afrika. Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Weerar loo adeegsaday mindi islamarkaana lagu gowracay saddex qofood ayaa waxa uu ka dhacay dalka Faransiiska. Warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdifataax Macali Nuur Qayska.
Wararka ka imaanaya magaalada Nice ee koonfurta dalka Faransiiska ayaa sheegaya in weerar loo adeegsaday mindi uu ka dhacay magaaladaasi. Ugu yaraan saddex qof ayaa la rumaysan yahay in weerarkaasi lagu dilay, halka tiro intaa ka badana lagu dhaawacay, sida laga soo xigtay ilaha ammaanka ee magaalada Nice oo ee weerarku ka dhacay. Booliska Nice ayaa sheegay in weerarku ka dhacay agagaarka kiniisad la yidhaahdo Our Lady oo ku taalla bartamaha magaalada Nice, saacaddu markay ahayd 9-kii subaxnimo xilliga maxalliga ee Faransiiska. Wakaaladda wararka ee Faransa Press oo soo xiganaysa booliska Nice ayaa sheegtay in saddexda qof ee mindida lagu dilay mid ka mida la gowracay, waxaana dadka dhintay ku jiray haweeney ku sugnayd baar u dhowaa halka uu weerarku ka dhacay. Christian Estrosi oo ah duqa magaalada Nice ayaa carabka ku adkeeyey in xogtii ugu horreysay ay muujinayso in weerarku ahaa mid argagixiso.
Muuqaallo iyo sawirro laga soo qaaday baraha bulshada ayaa muujinayay ciidamada booliska Faransiiska oo ku hareeraysan goobta uu weerarku ka dhacay. Wasiirka arrimaha gudaha ee Faransiiska ayaa isna sheegay in howlgal ammaanka lagu sugay ay ka socdaan magaalada Nice, islamarkaasna dhowaan ay soo gebagabayn doonaan howlaha la xiriira baaritaanka weerarkan. Inkastoo si rasmi aan loo shaacin shakhsiyadda qofkan weerarka geystay, haddana laamaha ammaanka Faransiiska ayaa tilmaamay in lasoo qabtay ninka weerarka geystay, su-aalana la weydiinayo. Dhinaca kale, wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa duqa magaalada Nice ayaa sheegtay in ninka weerarka geystay uu ku celcelinayay "Ilaah baa weyn" xitaa kadib markii booliska ay xireen. Si kastaba, weerarkan ka dhacay dalka Faransiiska ayaa imaanaya xilli dowladda Faransa ay sheegtay inay heegan sare ku jiraan ciidamadooda amniga, iyagoona ka cabsi qabay weeraro horleh oo ka dhaca gudaha dalkaasi. Waxaana sidoo kale weerarkan imaanaya xilli muslimiinta caalamka ay si adag u cambaareeyeen hadallo ka soo baxay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo sheegay inuu la dagaalami doono muslimiinta xagjirka kadib dilkii loo geystay macallin u dhashay dalkaasi Faransiiska 16-kii bishan Oktoobar. Dunida muslimka ayaa cambaaraysay taageerada uu Macron u muujiyey sawirada lagu aflagaadeeyey nabigeena Maxamed, naxariisii nabadgelye korkiisa ahaatee, oo ay horey u daabici jireen jaraa'idada dalka Faransiiska. Inta badan dalalka muslimiinta ayaa hadda waxaa ka bilowday ololo lagu takoorayo dhammaan alaabaha laga keeno dalka Faransa, waxaana sidoo kale banaanbaxyo waaweyn ay ka dhacayeen dalalka islaamka maalmihii lasoo dhaafay. Cabdifatax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara studiisa magaalada Nairobi. Warka waxaa idin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, anigee dhammaan wariyaashigala qayb qaatay tebinta warka. Dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.